Gurigan aad u jeedaan, daawadayaal, waxaa ku sugan nin 70 sano jir ah oo xaafadda Kuushin ku yaala. Inta biyaha ay joogeen gurigan hal mar kama uusan bixin. Waxaa lagu magacaabaa ninkan Faarax Jire. Faarax Jire, soo dhowow. Maxaa biyaha ugu bixi weyse?
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Biyo waxaan horta biyihii lixaad oon jooga waa ani beledkan oo igu soo galo.
Haye.
10 biyaana beledkan soo galay.
Haye.
Ujeeddada aan u joogin inay biyo marti yihiin oo ay tegayeen u joogin. Dadaal xumana ayna haysoon iska wareejin karno haddaan xil jarno aan iska wareejin karno. Marka waxaan lahay biyaha taqaanaa, biyahaas aad dadka u sheegtid. Marka awalna wixii Facebook wixii ka arkay Facebook ku jira laga arkay. Haddana waxaan ku darsaday, ogaada, wasiirka biyahan ku darsaday. Wixii shaqo laga qabanayo saan alla yaal lagu raaco. Haddaan la wax is ilaahay keena waa meeshood. Waxaan jeclahay inay ay ahaatabo ay suurowdo.
Biyaha ka waran, go'doona ku tahay xaafadan, dadka inta badan waa barakaceen. Maxaa waxyaabihii kugu la yaabka badnaa oo aragtay maxay ahayd?
Wallahi wax dhibaato inkastooba sanadkan anuu khasaare badnaayo, mobile weyn yar hilib aan siinay iga rido, ku yar maantaas iga dhaco, 7 shoo dhar oon dhaqdi liigama sii xado, sali anoo samafal eh sar madax liigalo lug aan ka dhutsanaayo. Wallahi khasaarada burburka lafteed waa iska jirtay, laakiin wax kaloo i gaaray iyo wax dad ay i yaalaan male. Raashikaygana waa iska hal maalmo arbacdood soonnay oo weliba raashin meel aloo soo doonay kala fakatay, anoo soomanan sokoran ku afuray.
Waa gar.
Marka waa ku talagalay biyaha inaan joogaan ku talagalay.
Afarta dhinac go'doona ka tahay, meel kuu furan ma jirtaa oo magaalo ku aadi karta?
Maya, afarta dhinac hadda waa fudaay, laakiin marka hore afartaba afarta dhinaceen gotoon ka noqdo habeenkii lagu dhammaanay afarta qabla afar rag u tugtay biyo afartaba kaafirda la keenaba. Marka wixii ducadii aan ku ducaysmaan haddana aan inkira ama inay garaa awal bari inay galaan bari oo raxtan maanta alcadaalad waaba.
Maya. Haye.
Inkastay nin war wixii shaqaysto asqaadanayo.
Biyaha ka waran xaaladooda hadda waa yaraadeen?
Yaa aad u yaraan hadda maanta dadki waaba la mas'uul, laakiin nin khallaafe joogo oon wacyo Cabdishakuur la yidhaaho oo la yaqaano oo eber waa asiri waaba la erga dadkina waa kuwa ka dar toddoba beraska da'ay waxaasaa leeyahay wax biyo ka jiro iyo wax kale midna ma laha jira. Maanta wacno guriga reegas la joogo aan wacay. Marka dadka biyahana iska marti waa 15 beri afar weliba ay naqaan laba intuu kusoo dareen intay naqeen tar fiican waxaan ka aragnay afar habeena ka aragnay tar u badanbo laba kol iyo laba kol ah inta kale biyo dhexaado isla socdo ay ahayd. Sanadkaana biyaa la cabidi ninkiina beenas ka sheegay.
Faaraxow, laakiin afarta inta guriga dhan biyaha ku jira, cuntada inta lagu karsadaa mase ma maxaa cuntaa?
Kolba aniga waxaa iigu badnay waxaan igu cunay buskud iyaan waxaa iigu badnay kolba timir aan cunay. Raashinka kale goodiraaba loo doonaa dhalinyaryaraan haafna soo gata haafna aan lahay kolna waa lii keenay.
Haye.
Sanadkan had waa fududaadeen, hadda haddaan rabno hadda goodina siinaynan aan caawa soo galbanayna.
Haye.
Marka arrada cariiri ma leh, ilaahay arrada cawaasacdaa tiri. Haddaa aayad la yidhaahane ina maclu cusran culaysaan fudaydaa ka dambayna culaysaan fudaydaas ilaahay noogu bedelay.
Waa gartay. Dadka see ku arkaan inay xilligan xaafadda go'doon ku tahay oo keligaa aad joogtid oo biyaha iska dhex seexatid?
Dadka ani waa ku talagalay, aniga waxaygu waa talagal aan ku talagalay waa dadka aniga waxaan kaleeyahay ani banaan aan taga ma weyn. Nin ilma la'aanu hadda maanta gablan ahoo carruur dhalina miihi. 9 aniga aan dhalaan nool, gabdhihii wiilal, afar wiil iyo afar gabar haddii oo nool. Carruurta ay dhaleen 40 cunugay dhantay. Laakiin ujeeddada mar haddaan bari intiin joogo dadkiiba biyo geesa laaga dhigay oo ilaahay waxaan siri haddaan ciidan wax ka dhigan aniga waxaan ka dhiganay biyo. Ummaddan ummadda Nebi Maxamed biyo maba lagu halaagaa. Laakiin dhibaatada taagan Hirshabelle waxay keenay Hirshabelle markii hir annaga aan keensanay waa dhibaatada Beledweyne taagan wixii ilaahay ka barnaa loo yimid mase ku riyaaqa mase diida dhib Hirshabelle ku horreeyey male.
Ka waran hadda biyihi hoose u dhaceen maalmahan? Xaaladda biyaha ka waran?
Hadda biyo hoos oo dhicin ilaahay nasrigiis waa walba wax tirsaneen wax waa la qalin iyo buugaa loo haystaa biyaha bogta idinka idinla badan xisaaba ku socotaaba. Qalin iyo buugaa loo haystaa xisaabtana maalinkeeda guy. Hadda weli biyaha raadarka mara wigay ka socdaan wigii weli ma celinin. Laakiin waxaa dhammaaday biyihii fuulka ahaayoo saa'idka ahay oo guryaha isku garbinay aa dhammaaday. Haddaan guriga aan degnahay waaka biyaha lagu soo tuuro Cabdullaaha amaaligood ka soo qaadee halkaas kuu qabana. War Cabdullahi intees yahay biyaha way ka dhex socdi. Cabdullahi waa geli way mugdiga ay yihiin. Marka ani awal beeras biyaa Talyaana yiri Beledweyne waaba dhul beerada been sheego dhagax lagu xirin gaaree. Beledweyne beerna waa yahay Magaalana waa yahay. Marka golaha dalxiiskaa la yidhaahaa alla ogaado.
Maxaa ku dooratay laakiin inaad biyaha dhex fadhi, biyaha ku dhex noolaatid, dadkii iyadoo barakaceen oo deriskaaga dhan baxeen, maxaa adiga ku dooratay?
Waxaan ku doortay halka berooba naxariista Ilaahay aan hela waa markii biyo yimaadin oo ani Ilaahay baa naloo dhexeyn oo carrada ay tahay keligiis aadana inta la abuuraa cidla joogi jiray oo Xaawa kasii tagtay. Ruuxii keli Ilaahay anaaba laba aan nabadaya asira 15, Cabdullah, 15 hal mise 16 xisaab intaas keligaa guri seexanay, wallahi nus waxaas ila seexanay.
Hal ruux xitaa?
Hal ruux. Nabadnima ku seexanay iyo galgacayl iyo Ilaahay falligiis. Marka awoodda Ilaaha iskale.
Walwal ma dareenta, walwal?
Wax aan dareeme wax kale waaba ku taragala. Haddaad ku taragasho ma ogtahay, wax haddaad ku taragasho maba la dareeme. Marka anana khaas ahaanta ninba meelaa dadka loo tabiya ma ogtahay. Ana qolada aan ka dhasho qolaba seedaba iska samoto wadayaal waa weliga aniga nima reer Nuur Faarax, weligii nin dad ma la laayo, weligii nin reer Nuur Faarax xabad hal maray Habargidir na dagtay mooye, nin reer Nuur Faarax sarac laguma dilin, maslaxa iyo ergadaa lagu dilaa iyo samafalka. Marka dad fiicanna waa ka dhalanay oo markii la yidhaaho dhalasho, markii biyaha nabadiis Ilaahay keenay iyadoo welwel la'aanaha aan u joogin.
Faarax Jire ayaa ninkan lagu magacaabaa, inkastoo
Dhegeyso, muddada waa badi alla xisaab 70 ma jiro horta, waa ka yaray, laakiin aqligaasaan ii duqay. Wariyaha qudhigiis waxaa loo dirsanaas galaa. Aniga 77-dii abtigii cilmi lama galaayan militari kaay bay dhabana bilays lambar 30 29 bilays ugu horreysay anaa mushaar ka qaadanay. Nin marsado waxaan aaga tegey Calisoo la yidhaah aan aaga tegey markii Etoobiya aaday oo mushaar ka qaado. Dowlad shaqadeeda daal xisaabta badan masuqmaasuqa keen, dowlad shaqadeeda daal la helo, ninba meesha loo diraas ka shaqayna. Ani marka waxaan xisaabnay qolada arrimaha bulshada iyo sheekada iyo baraarujinta meesha nabad meesha aniga tago Soomaal nabad u ahayd. Aniga haddaan tago meesha aniga joogo dadkana colba ma elin. Etoobiya haddaan meesha u dambaysa tago oona ka sheekeyo, Soomaalida waa tegeysa. Marka sheekadan u xisaabnay marka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.